5 sannadood ka hor, bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, waxaa dagaal uu ka qarxay gobolka Tigraay ee waqooyiga Itoobiya, kadib markii ururka TPLF weerar ay ku qaadeen xeryo milatariga Itoobiya ay ku lahaayeen gobolkaasi. Dowladda Itoobiya waxay taageero ka heshay waddanka dariska ah ee Eritrea oo ciidamadiisu ay ka qayb qaateen dagaalka, waxaana colaad soconaysay muddo 2 sano ah si weyn loogu wiiqay ururka TPLF, iyadoo dhaqaalihii, kaabayaashii bulshada iyo xataa ganacsiyadii gaarka loo lahaaba dagaalku uu burburiyey. Dib u dhiska gobolka Tigrayna waxaa ku baxaysa lacag ka badan 30 bilyan oo dollar. 6% ka mid ah shacabkii ku noolaa gobolkaasi ayaa ku dhintay dagaalada. Boqolaal kun oo haweene ayaa la faraxumeeyey, halka malaayiin qof oo Tigrayna ay la nool yihiin cudurro nafsaaniya. Ururka TPLF waxaa dantu ay ku khasabtay in bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii ay dowladda Itoobiya la saxiixdaan heshiis nabadeed oo lagu gaadhay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, laakiin qodobadii lagu heshiiyey ayaa ilaa hadda aan hirgelin. Hogaamiyaasha TPLF-na waxay noqdeen kuwo bahdilan, iyagoo sanadkii hore u kala jabay laba garab. Getachew Reda oo noqday madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee gobolka Tigraay ayaa lafihiisa la baxsaday kadib markii ay ka awood bateen garabka milatariga ee uu hogaaminayay Debretsion Gebremichael. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa in gobolka Tigraay dagaal uu ka qarxo, iyadoo TPLF hadda ay taageero ka raadisay dowladda Eritrea oo ciidamadeedu ay horeba ugu sugnaayeen qaybo ka tirsan gobolka Tigraay. Eritrea oo taageeraysa TPLF iyo jabhadda Axmaarada ee Fano ayaa waxay doonaysaa in colaad ay ka huriso gudaha Itoobiya si loo wiiqo awoodda dowladda dhexe. Laakiin warar soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hogaamiyaasha TPLF oo ay ka mid yihiin kuwa siyaasadda, jenaraalada dagaalka iyo qaybo kale oo ka mida ururkaasi inay qorshaynayaan in la doorto hoggaan lagu midaysan yahay oo ka turjumi doona danta shacabkooda, isla markaasina xidhiir la samayn doona xukuumadda Addis Ababa iyo beesha caalamkaba, si dadka gobolka Tigraay ay ugu soo noqdaan dhulkooda, isla markaasina ay u helaan gargaar bini'aadannimo. Laakiin garabka hubaysan waxay doonayaan inay soo celiyaan haybaddii ay lahaayeen dadka Tigraygu muddada 28-ka sano ahayd ee soo afjarantay sanadkii 2018-kii, markii Abiy Axmed uu noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaana hadda ay u hanqaltaagayaan, iyagoo kaashanaya jabhadda Axmaarada iyo ciidamada Eritrea, in guluf hubaysan ay ku qaadaan Itoobiya si mar kale ay ula wareegaan talada dalka. Laakiin hadda xaalku uma fududa, si la mida sanadkii 1991-kii oo TPLF ay ahayd jabhadda ugu xoogga weyn ee Itoobiya ka jirtay. Meles Zenawi oo hogaaminayay TPLF ayaa markii hore waxa uu noqday madaxweynaha Itoobiya intii u dhexaysay sannadihii 1991-kii ilaa 1995-kii, markaasoo uu noqday ra'iisul wasaare, xilkana uu hayay ilaa dhimashadiisii sanadkii 2012-kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.